Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahisay kulankii wasiirada ay la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland intii ay ku sugnaayeen Boqortooyada Sacuudiga. Ibraahim Bashka ayaa ka waramaya.
Maalin ka hor, wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale kan maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya waxa ay kulan la qaateen madaxweynaha maamulka waqooyiga Soomaaliya ka dhisan ee Somaliland, waxaana la sheegay in ay ka hadleen xaaladda siyaasadeed ee dalka ka jirta. Xukuumadda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kulankii wasiiradeeda ay la qaateen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Danjir Axmed Ciise Cawad, oo VOA da la hadlay ayaa waxa uu sheegay in ay u tageen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu soo dhaweeyey si soomaalinimo ay ku jirto, waxaana uu sheegay inaysan ka hadlin wax siyaasadeed, sida uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Danjir Axmed Ciise Cawad.
Waxay kulankaasi ku yimid madaxweynaha iyo wafdigiisa iyo annagu waxaanu wada deganayn hal meel qasri ayaanu wada deganayn, masaajid ayaanu isku aragnay. Annaga, aniga iyo wasiirada kaleeto oo dowladda federaalka ah ka socday ayaa u tegay madaxweynaha oo salaamay iyo wafdigiisa. Isaguna si qurux badan oo soomaalinimaa sida walaalo isu soo hiloobay ayuu noo soo dhaweeyey oo sharafi ku jirto. Waanu isa salaaminay, waa ismarxabeynay. Kabacdina meelaha muslimiintu ay tagaan oo dhan ayaanu isku adkeynay, sida Carafaad iyo Mina iyo meelahaas. Waan la fadhiisanay, waanu salaamay, waxaanuna u muujinay inaanu nahay dad walaala ah oo dee isu soo hiloobay. Salaantaas de muslimiinta o dhan udhaxaysa, annaguna dad walaala isaga sii dhow aanu nahay oo keliya ayaa na dhex martay. Waxaan arkayay dad Soomaaliyeed oo meelo kala duwan jooga oo siyaasadeynayay. Siyaasad shuqul kuma lahayn, kama anaan wada hadlin wax gaara oo la xiriira siyaasad, maxaa yeelay madaxweynuhuna waa xajiyayey, annaguna waa xajiyeynay.
Kulanka wasiirada maaliyadda iyo kan arrimaha dibadda Soomaaliya ay la qaateen madaxweynaha maamulka waqooyiga Soomaaliya ka dhisan ee Somaliland ayaa waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid ah asxaabta ka jirta deegaanada Somaliland, waxaana madaxweynaha maamulkaas ay ku eedeeyeen inuu kulan la qaato wasiirada arrimaha dibadda iyo sidoo kale kan maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, kuwa oo ku kulmay wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya.
Mahadsanid Bashka. Ololaha doorashada guddoonka Baarlamaanka Jubbaland ayaa ka bilowday magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida uu ku eegayo warkan Axmed Xuseen Cadow.
Magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose waxaa laga dareemayaa qabanqaabada doorashada iyo sidoo kale hanaanka loogu dooranayo guddoonka baarlamaanka ee maamulka Jubbaland, kadib markii shalay la dhaariyey xubnaha baarlamaanka ee maamulkaasi. Guddoonka ayaa sidoo kale waxaa la sheegay in ay markaasi sidoo kale ololahooda doorashada ee lagu dooranayo ay si weyn uga socdaan magaalada Kismaayo, gaar ahaana hoteelada ku yaala halkaas ayaa waxaa laga dareemayaa shirar gooni gooni ah oo yeelanayaan xildhibaanada. Waxaa sidoo kale guddoonka kumeel gaarka ah ee baarlamaanka maamulka Jubbaland uu isaguna uu qabanqaabinayaa doorashadaas iyo sidoo kale hanaanka ay ku dhici karto. Mudanayaasha baarlamaanka maamulka Jubbaland oo ka kooban 73 mudane ayaa shalay lagu dhaariyey hoolka baarlamaanka ama hoolka loogu talagalay inay ka dhacdo doorashada, waxaana sidoo kale markiiba naqdiyey qaar ka mid a siyaasiyiinta mucaaradka ku ah Axmed Madoobe, gaar ahaana musharaxiinta kula tartamaysa xilka madaxweynaha ee maamulka Jubbaland, iyaga oo sheegay in xildhibaanadaas ay yihiin kuwo aan sharci ahayn, islamarkaana aanay soo xilin odayaasha dhaqanka ee saxda ah ee deegaanada Jubbaland ka arrimiya. Waxaana ay sheegeen in loo baahan yahay in dib loo eego, iyaga oo markii dambena shalay barqadii ku dhawaaqay xildhibaano iyaguna ka kooban 75 mudane. Xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland ayaa cakiran, waxaana ay tahay ilaa iyo hadda arrintaas mid aysan ka hadlin beesha caalamka iyo sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay mar kale ku celisay inay difaaci doonaan xuduud badeedka ay sheeganayaan. Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxa uu sheegay mar uu la hadlayay warbaahinta in aynan Aqbali doonin in Soomaaliya ay qaadato taaka ka mid a xuduudda Kenya ay la wadaagto. Xildhibaanka oo asal ahaan Soomaaliya laakiin haysta dhalashada dalka Kenya waxa uu sheegay in isagoo Kenyaan ah laakiin Soomaali ah uu difaaci doono xuduudka Soomaaliya, xuduudka dowladda Kenya ay la wadaagto dalka Soomaaliya. Xisbiga Wadajir ayaa waxa ay taageereen siyaasadeed ay u muujiyeen xildhibaanada cusub ee looga dhawaaqay Jubbaland, sida uu ku waramayo waryaheena Maxamed Iidle.
Xisbiga Wadajir oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka ayaa waxa uu war-saxaafadeed uu soo saaray uu ugu hambaliyeeyey baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland ee guddiga doorashooyinka madaxa bannaan ee Jubbaland ay markaasi ku dhawaaqeen, islamarkaana maanta la dhaariyey. War-saxaafadeedka xisbiga Wadajir ee arrintan looga hadlay ayaa u qornaa sida tan: Xisbiga Wadajir waxa uu hambaliyeynayaa xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Jubbaland oo maanta xilkooda loo dhaariyey. Xisbigu waxa uu bogaadinayaa guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland sida ay ugu dhabar adeegeen kamire dhalinta howlaha doorashooyinka. Xisbigu waxaa sidoo kale uu cambaareynayaa, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, ficilada hoggaanka sare ee dowladda federaalka ah ay ku doonayaan in ay markaasi xasilooni dari looga abuuro Jubbaland. Waxaan uga digaynaa madaxda dowladda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka xisbiga Wadajir, in ay markaasi ka waantoobaan iskudayga lagu carqaladeynayo doorashooyinka Jubbaland, iyagoo abuuraya hannaan doorasho oo docfaruur ah, kaas oo horseedaya iska horkeen iyo xasilooni darro. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uu xisbigu xasuusinayo in ay mas'uuliyad ka saaran tahay ilaalinta xasiloonida iyo wadajirka Jubbaland si fursad loogu helo la dagaalanka kooxaha argagixisada ah iyo dhammaystirka howlaha qabyada u ah qaranka, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka: waxaan ugu baaqaynaa hoggaanka iyo siyaasiyiinta Jubbaland in ay markaasi wadahadal iyo tanaasul ay ku xalliyaan khilaafka dhexdooda ah. Shacabka Jubbaland waa in ay markaasi ka foojignaadaan meelna uga soo wada jeestaan dadka kala dhantaalaya midnimadooda, ayaa lagu soo gebagabeeyey war-saxaafadeedka ka soo baxay xisbiga Wadajir ee looga hadlay arrimaha la xidhiidha xildhibaanada cusub ee baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ee guddiga doorashooyinku ay ku dhawaaqeen.
Aada buu mahadsan yahay waryaheena Iidle. Soo dhoweynta ergada ka qaybgalaysa shirka magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud ayaa ka bilaabatay halkaas. Magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galgaduud oo ay taallo gogosha shirka dib u heshiisiinta ee Galmudug waxaa ka soconaya dhaqdhaaqyadii ugu dambeeyey, waxaana kusii qulqulaya ergooyinka ka qaybgeli lahaa shirkaas. Magaalada ayaa waxa ay martigelin doontaa shirkan oo muddo socon doona, waxaana taasi ay ka dambeysay markii ra-iisul wasaaraha dalka Xasan Cali Kheyre oo muddooyinkii dambe ku sugnaa gobolada Galgaduud iyo Mudug uu ku dhawaaqay shir dib u heshiisiineed oo ka dhici doona magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan dhammaan dhinacyada maamulka Galmudug.
Bacdasalaam, waxaan u mahad celinaynaa oo aan taageersannahay dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Galmudug heshiiskii dhex maray. Waxaan leenahay Ilaahay khayr badan oo jaziila ha siiyo. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aanaan u ilaabaynin ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Xasan Mudane Xasan Cali Khayre, juhdiga badan oo uu ku bixiyey isaga iyo wafdigiisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo laba xildhibaanadii labada gole. Aad iyo aad waxaan leenahay khayr baan Allahina siiyo. Waa aad miro dhaliseena, ha ka daalinina, waad dhammay rabtiina dhammaystiraan leenahay. Sidoo kale waxaan aad u bogaaginaynaa maamul goboleedka Galmudug, madaxda maamul goboleedka Galmudug, sida xukuumadda, madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir iyo Macalin Maxamuud Sheekh Xasan. Waxaan leenahay dowr aan qarsoonayn ayay qaateen, khayr badan Allah siiyo. Muddo badan ayay la daalaadhacayeen deegaanka nabadiintiisa iyo wax uqabadkiisa. Waxay soo gaarsiiyeen meel laga wada qaadi karo, waxayna gaarsiiyeen Iyagoo muxuu ahaay bahdii maamul goboleedka Galmudug matalaya inay maanta masiirkii dowladda ay u gudbiyaan. Waxaan leenahay khayr baan Allah siiyo, aad iyo aadaan u bogaadinaynaa. Waxaan rabnaa wixii lagu heshiiyey, muxuu ahaayey, rag waa isqabtaahe, waxaad qarsan weydiin inaad bahda soo gaarsiideen si aan inila tamataabno haddii Alla yidhaahdo. Waxaan kaloon rabnaa insha Allah inaan meeshaan ugu bogaagino oo u hambalyayno, muxuu ahay, saraakiishii aad.
Warkaas waxa uu idinkaga imaanayaa idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho. Haatanna wararka Soomaaliya ka baxsan. Hogaamiye sare oo ka tirsan Iiraan ayaa waxa uu taageero u muujiyey kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, ayaa waxa uu la kulmay wafdi ka socda kooxda Xuutiyiinta, waxaana ay markaasi ka wada hadleen, waxaana uu u muujiyey taageero in ay dalka Yemen ka wada hadlaan nabadda iyo midnimada dalkooda hooyo. Mister Khamenei oo markii ugu horreysay caasimadda Iiraan ee Tehraan kula kulmay madaxa guud ee Xuutiyiinta u qaabilsan wadaxaajoodka, Maxamed Cabdisalaan, waxa uu shaaciyey in ay Iiraan taageerayso iska caabinta ay kooxda Xuutiyiinta ah kula jiraan Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta. Ugu dambeyntiina, Qaramada Midoobey ayaa waxaa laga codsaday in ay kulan la yeeshaan xiisadda gobolka Kashmiir. Dowladda Bakistan waxay ugu baaqday Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey in ay shir qaas ah ay ka yeeshaan xiisadda Kashmiir iyo go-aankii ay dowladda Hindiya ee ay kala laabatay ismaamulka gobolka Kashmiir ee lagu muransan yahay. Qoraal uu wasiirka arrimaha dibadda Bakistan, Shaah Maxamuud Qurayshi, uu u diray Qaramada Midoobey ayuu ku sheegay inay Hindiya ay ficilo xun ka wado gobolka Kashmiir ee ay labada dal ku muransan yihiin lahaanshihiisa.